Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo golihiisa wasiirada Galmudug faray inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga iyo xasiloonida maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha la isku hayo iyo xiisada ka taagan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ehelada xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shalay u gafay wasaare Maxamed Xuseen Roble oo raaligelin ka bixiyay hadaladii kasoo yeeray xildhibaankaasi. Dowladda Ingiriiska ah oo liiska guduudan ee COVID-19 ka saartay dadka kasoo tegaya Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo iska kaashanaya horumarinta mashaariic kala duwan oo laga fulinayo Soomaaliya. Wararka dibaddan waxaa ugu waaweyn markab laga leeyahay dalka Mareykanka oo ku quusay xeebaha biyaha Shiinaha. Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Jimcaha taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinta iyagoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa xalay kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, isagoona kulankaas golaha wasiirada kala hadlay arrimaha ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee maamulka Galmudug. Waxa uuna hafray in la dardargeliyo howlaha markaasi ammaanka xilli Ahlu Sunna wal Jamaaca dhaqdhaqaaq xoog leh ee ka wado deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedkaasi ee Galmudug. Kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobada ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga Galmudug, arrimaha doorashooyinka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiiradu waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee maamulka Galmudug. 2, goluhu wuxuu ugu baaqayaa kooxaha ku holan falalka amni darro inay ka waantowaan damacooda ay ku doonayaan si nabada. Goluhu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyadoona markaasi loo gudbiyey baa layiri dhinacyada ay khuseyso in ay gutaan waajibaadkooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug, isla markaana looga hadlayay shirkii golaha wasiirada ee xalay ka dhacay madaxtooyada maamulkaas oo shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Shirkan deg deg ah ee xalay yeesheen golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa imaanaya xilli shalay uu iscasilay wasiirka amniga maamulkaas Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo wareysi gaara siiyey warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka iskugu yimaadeen golaha wasiirada uu shir gudoomiyey madaxweyne Qoorqoor, isagoona ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa iyo xiisadaha ka taagan iyo warar sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay gadoodeen iscadaaladii shalay uu iscasilay kadib wasiirka amniga maamulkaas Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna yidhi:
Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo amniga lagu eegayo ayaa madaxweynuhu sida ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb si isdaba jooga madaxtooyada uga soconayay. Caawana wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada oo saacado badan qaatay. Shirka golaha wasiirada waxyaala badan baa looga hadlayay, waxaana diiradda lagu saaray waxyaalaha xagga amniga ka soo cusboonaaday iyo xilliga doorashadii oo socotaa inaan aysan isku xirmin, oo doorashadii baarlamaanka inta loo dhiman iyo intii aqalka hooseba aan qaybaha bulshada ama aan idhaahdo maamul goboleedyada iyo dalkaba qorshahooda aan hormuud ka noqono oo doorashadu dhacdo. Amnigana wixii ka soo kordhay layska warsaday, kabacdiina la qaatay in ay dowladdu mas'uul ka tahay ammaanka ee Galmudug si dadku ay ugu suurto gasho inay ku noolaadaan dowlad sharciya iyo nidaam iyo kala dambayn, iyadoo mar walba baaqayga aan u dirnay dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug ee jooga deegaanka inay ilaashadaan nabadda iyo kala dambaynta, dowladda sharciga ee meesha ka jirtana ay la shaqeeyaan. Maya, laguma soo qaadin. Wasiirku asaga dee xor ah oo waxa weeyaan baraha bulshada iyo meelaha wararka laga helana galabta goor sii horreysay ayaa uu wasiirku dhigay. Shirka iyaga golaha wasiiradana arrintaas laguma soo qaadan si toos iyo si dadban midna. Maya, waxba kama jiraan, ciidamo gadoodi ma jiraan oo iscalaada lug ku leh.
Ciidamada waxa weeyaan mushaarooyin iyo waxbaa la siiyaa. Marka ciidamo aan mushaarka usoo dhicin oo ciidamada xilligii mushaarka la gaaray, marka mar walba way dhacaan xagga farsamada mushaarku wax isdhaafdhaafaan. Marka dhalinyaro mushaarku usoo dhicin oo kuwii shalay iyo usoo dhacay ku lugla weeyo, waana arrin xalinteeda faraha lagu hayo ee wax ku saabsan ama siyaasad ama iscasilaada maaha. Lama tirin, laakiin un waxa weeyaan waa dhalinyaradu ulajeedadoodu ay tahay in xuquuqda ay lahaayeen ay tilmaamayaan, laakiin wax siyaasad ku salaysan iyo arrimahaas midna maaha. Runaantii mar walba heegan ayay ciidamadu leeyihiin. Warka iyagana way ku jirtay in dagaalkii Al-Shabaab lagula jira la labalaabo. Kuwa arrimahan kale haata soo kordhana ayada il gaara lagu hayo amniga wixii wax u dhibayo dha wax laga qabto.
Wasiirka amniga maamulka oo markaasi wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shariif Falagle ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena wararka aan ka heleyno gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo xoogan ay ka taagan tahay saaka deegaanka lagu magacaabo Turbi oo hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Xiisadan dagaal ayaa waxa ay u dhexeysaa laba maleeshi beeleed kaas oo salka ku haya falal aanooyin qabiil la xiriira iyo dagaalo soo laalaabtay oo muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaankaasi Turbi lagu magacaabo. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, maalmo ka hor unbaa dagaalka deegaankaasi lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, midaas oo sare usii qaaday xiisada dagaal ee ka taagan deegaankaasi. Cabsi iyo walaac xoog leh ayaana soo food saartay dadka deegaanka Turbi oo la xiriirta in labada maleeshi beeleed ay ku dul dagaalamaan ayna kasoo gaarto dhibaato hor leh dadka shacabka halkaas ku nool. Ma ahan markii ugu horreysay ee xiisad dagaal beeleed markaasi laga dareemayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, hase yeeshee waa mid markaasi saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay deegaanada halkaasi ka taagnaa, islamarkaana arrimahan cidil ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay markaasi buuxda ay ula wareegeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Haatanna xiisad dagaal iyo sidoo kalenta hub aruursi uu socdo, iyadoona uu arrintaas uu ku baxay islamarkaana uu iska casilay xilkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna ku andacooday uu ku muujiyey sababtan uu ku sheegay in asiga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen qaabka ama hanaanka loo wajahayo ciidamadaasi Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug. Dhinaca kalena ehelada xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa oo shalay markaa u gafay wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey hadallada kasoo yeeray xildhibaankaas. Waa afhayeenka xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun, waana xildhibaan golaha wakiilada Somaliland kamid ah, dhowaana lagu doortay deegaanada maamulka Somaliland, si weynna ay usoo dhaweeyeen shacabka guud ahaan Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho iyo kuwa kale ee dibadahaba, kadib markii uu aad iyo aad ugu ololeeyay arrimaha ku saabsan heebsooca. Hase yeeshee mar uu ka hadlayay arrimaha ku saabsan dadkii laga soo musaafirey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu markaa sheegay in ka xisbi ahaan aysan taageersaneyn arrintaas. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu weerar afka ku qaadan oo kuna sheegay in wasaaraha uusan ahayn ra-iisul wasaare qaran, uu yahay ra-iisul wasaare reereed, uuna sheegay in dhiigga shacabka ku nool magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha in aysan wax micnaha uusan la lahayn, hase yeeshee taa beddelkeeda uu ugu qaalisan yahay dhiigga shacabka Somaliland, isaga dheemanka ugu qaalisan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaas oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga caroodeen. Haddaba Cayduruus Af Sagaaro oo kamid ah eelada xildhibaankaas oo si weynna qaraabo yihiin ayna isku dhow yihiin oo Dalsan la hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaa ay tahay in xildhibaanka sidaas u hadlo, raaligelin hadalka kasoo yeeran ay ka bixinayaan.
Waxaan aada horta uga xumahay ee raaligelinna ka bixinayaa mustawaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay meelka dhac ku ahayd waxa lagu tilmaamay ama siday u dhaqmeen, ama xukuumad ha noqoto wasiirkooda warfaafinta ama ha noqoto afhayeenka Wadani oo Barkhad Jaamac Batuun ilma adeerka aan nahay, gaf iyo meelka dhac ay u midaysan yihiin, maadaama fashal weyn oo xukuumad iyo mucaaradba ay wada haysato arrinta ayay markii ugu horreysay isugu duubnaayeen kuna difaacayeen guuldarrada dhacday ee ku dhacday dad maati ah. Dad maati ah waxay geysan karaan ama dad waxay qaban karaan deganaa muddo 30 sano ku dhowaad ah Carruurtoodii, ilmahoodii iyo ganacsigoodii iyo xoogsigoodii iyo muruqmaalkii ahaa iyo kii ganacsi ku jiray iyo kii ahaa maalin goosatada, waxa ay samayn karaan waa la garan karaa. Urur abaabulanna waa la garan karaa. In marka argagixisada ay sheegayaan maati iyo nin ilmihiisa dhex degan iyo argagixiso maamul dowladnimo sheeganaya ay sameeyaan, dowlad argagixiso samaynaysay ahaayeen, iskuna raacay guuldarrada ay sameeyeenna raba meel ay kaga marmarsiyoodaan, waayo loo heli maayo. Maanta ninka Isaaqa ah ee koonfur ilaa iyo far north, deep south, waqooyi iyo koonfur meesha ugu xagaysa, ilaa iyo Gado ilaa iyo Jubbaland degan, wax la hadli karaa ma jirto Soomaalida koonfura, waayo waa dad dalkoodii jooga, lug ku lahayn wixii dhacay. Dowlad Soomaaliyeed oo tallaabo ka qaadi kartaan aysan jirin, laiskagana harayn kana.
Ciidruus Afcade ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah odayaasha markaa dhaqanka ee markaa qaraabada la ah xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee Barkhad Batuun lagu magacaabo, oo markaa shalay hadalla gaf ah usoo mariyay hawada wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Ingiriiska ayaa markaasi liiska gaduudan ee COVID-19 ka saartay dadka ka tegaya Soomaaliya. Laga bilaabo 11-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayaa waxaa dowladda UK liiska gaduudan ama casaanka ee corona viruska ay ka saareysaa dadka ka tegaya Soomaaliya ee u socda dalka UK. Xogayaha gaadiidka ee UK Grant Shapps ayaana ku dhawaaqay tallaabadan ay soo dhaweyn dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas Ingiriiska. Arrintan ayaa ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya markaasi ka tegaya Soomaaliya ay si toosa u geli karaan UK iyaga oo aan meel kale soo marin ama aan la gelin karin karantiil. Waxaa markaa dadku inta badan dalalka ay ka imaanayana la marsiiyo aysan Soomaaliya dadkooda ay halkaa aysan ka marinin. Dhinaca kalena waxaa markaasi Soomaaliya iyo Sweden ay yeelanayaan iskaashi horumarino kala duwan oo dhinaca mashaariicda ah. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xarunta wasaaradda wafdi ka socda dowladda Sweden oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden oo fadhiya dalkeena Mr Lindegard Peter, iyo markaasi waxaana ka wada hadleen iyo sidoo kalete madaxa anrada hay-adda horumarinta iskaashiga caalamiga ee Sweden ee loosoo gaabiyo SIDA iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Madaxda dhinacyadooda kala duwan waxay isla garoofeen xoojinta xiriirka horumarineed ee labada dal, dhinacyada amniga, haweenka, dhalinyarada iyo dhaqaalaha, iyadoo markaasi loo mariyo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Danjiraha Sweden ee Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada joogtada ee Sweden ay ku aadan horumarinta Soomaaliya la dardargelin doono, wuxuuna ballan qaaday inuu xoojin doono qeybaha kale sida amniga, doorashooyinka iyo arrimaha muhiimka ah ee ku xusan qorshaha horumarinta qaranka. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn 15 aqoodi oo Mareykan ayaa dhaawacmay kadib markii markab nuuca biyaha hoostooda quusa ah oo xambaarsan hubka nukliyeerka uu ku dhaawacmay waxa aan la aqoonin xilli uu ku dhex socday biyaha ku dhow badda koonfurta Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shirkan ku dhacay markabkan oo lagu magacaabo USA. Markaasi naaqudayaashan waxa ay soo saaray ama soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waxa ay mas-uuliyiinta intaasi ku dareen inaan ilaa hadda la aqoonin sababta ay ku dhacday arrintan. Hafeen u hadlay ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabkan uu hadda ku wajahan yahay dhulka uu Mareykanka leeyahay ee Guam lagu magacaabo. Markii subaxnimo waanaginta.